Hadda ammaankaaga iyo dareenkaaga iyo noloshaada Xamar waa sidee?
Waad aragtaa meeshaan dhex joogo, waxaan dhex joogaa Xalano gudihiisa magaalada. Guri baa iga kiraysan oo Sebtembar markaan imid aan arkay oo madaxtooyada u dhow oo aan isra alla leeyahay shirar damaa loo soo noqnoqonaya maalin walba, guri kale ma degi kartide, gurigaasaa kiradiisa igu socota, halkanna waa deganahay. Waana xaqiiqa jirta oo aanan dadka Soomaaliya inaan la wadaago u baahan, waana ficil aanan u fiicnayn dowlad dhiska Soomaaliya runtii.
Adoon dhihin waa la ii sheegay, waan maqlay inaad Muqdisho oo magaaladaad ku dhalatay ah go'aan ku qaadato, tidhaahdo suurtagal ma ahan inaan Xalano ku dhex noolaado, waxaan sameynayaa dowladnimada Soomaaliya iyo kalsooni. Maxaad u sameyn weysa sidaas ood go'aan ugu qaadatay?
Waxaan arkay madaxdii kale oo dalka joogtay oo madaxweynayaasha Soomaaliya soo noqdo oo la xabadaynayo oo baqaya oo dhaqaaqi la hadda arkay. Hadde waa axmaqnimo weeye marka inuu qofku sidaas oo kale u dhaqmo.
Marka Xalan inaad ku nooshahay hadda aad joogto, ammaankaaga aada loo adkeynaya, ammaankaaga yaa mas'uul ka ah hadda?
Amaankii anigana mas'uul baan ka ahay, ciidamada AMISOMna qeyb bay ka tahay.
Waad ku aamini weysay dowladda federaalka Soomaaliya ammaankaaga?
Hadda hadda ay wax isbedelaan se ma aqaan.
Maxaad ugu aamini weysay?
Ficiladii dhacay 19-ka February qeyb ka mida weeye. Waan arkay, weliba kii maalnimadii dhacay saameyn weyn buu igu yeeshay. Waxaa ii muuqatay in aan la ixtiraamayn Soomaalinimada iyo xilka qof kasta ay suuragal tahay in dhiiggiisa la banaysto, waana arrin khatara.
Airportka magaalada Muqdisho oo airport caalami ah kasoo ku yaalla dal ka soo kabanaya dagaallo ehli ah aada u qurux badan ayaad barqacad waxaad ka soo dejisay askar baasuukayaal wata, muuqaal aan wanaagsanayna ka bixisay caasimadda iyo garoonka. Arrintaasi say ku taabanaysaa?
Horta Muqdisho garoon kale ma leh, dabaabadaha ka soo dega garoonka Muqdisho. Waxaa maalin walba laga qaadaa hub culculus oo gobollada dalka loo qaado, khaasatan Gedaya loo qaadayo. Ciidamada AMISOM iyo Mareykanka kala soo dega. Marka horta garoonka Muqdisho waa garoon hadda militariguna isticmaalo, rayidkuna isticmaalo. Marka xaaladda Soomaaliya waa xaalad military bay ku sugan tahay oo ammaankeedu uu yahay ma aha kuma mithaali karno sida kan New York iyo London iyo kaleeta.
Laakiin qoryaha iyo ciidamada aa wadatay, mudane, frontline uma soconin. Xamar frontline ma ahan, waxaa kugu filnayd labo askariyo ammaankaaga dambe.
Waa ahaan jirtay, laakiin hadda ma aha, hadda ma aha.
Ma aaminsantahay muuqaalkaasi Muqdisho inuu dib u dhigay?
Waa aadaan uga xumaa in muuqaalkaasu soo noqdo, inuu saas noqdona waxaan rajaynayaa in uu ka gudbo oo anoo keligay xataa labadaa sheegtay aan la socon inaan garoonka Muqdisho kasoo degaan aada u jeclahay oo xaafadahayga iyo asxaabteyda isaga tegi karo. Taan rajaynaya waa taas, laakiin hadda ma aha.
Xalane oo dee AMISOM iyo ciidamo gaar ah ay gacanta ku hayaan oo askari dowladda federaalka Soomaaliya ah uusan joogin, adaa iyo xaqiijin doona inaad ku noolaato oo aad joogto adoo matalaya Puntland kana shaqeynaya ayaa qarannimada Soomaaliya, maxay ku dareensiinaysaa, mudane?
Waa xaqiiqo jirto hadda dadka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka markaan tago madaxtooyadiisa, ciidamada AMISOM u tagaa. Xafiiska madaxweynaha oo aan ku shiri jirnay markaan tago, furaha waxaa ahay nin Ugandes ama Burundes. Marka haddaa wariye tahay, waxaa la rabaa inaad reality ka hadashid. Soomaaliya waxa weeye ciidamo nabad ilaalinaa jooga, cadowna waa joogaa dadka dilaya. Waxaa soo kordhay waxa weeye in dadkii dowladda ku wada jira ay kala baqaan, waa daahira soo kordhay. Laakiin Shabaabka waad ogtahay oo madaxtooyadu, masaajidka madaxtooyadu cid ku qarxiyay, hoteelada waaweyn oo cid ku qarxiyay. AMISOM naftirkeeda hadda maalintaan imaanaynay maalin ku horreysay hoobiyaal kusoo tuuray. Marka dalka Soomaaliya aan ka hadlayno waa dalkaas.
Maxaa loogu guuleysan layahay dhismaha ciidamo qaran oo AMISOM kala wareega amniga dalka?
Wallahi haddii taas dowladda federaalka mas'uuliyaddaas leh oo in la weydiiyo u baahan, inkastoo inaan diyaar u nahay inaan kala shaqeyno, laakiin shaqooyinka aan la qaban bay ka mid yihiin.
Waay.
Marka
Ilaalo fara badan, qarash fara badan ayaa Xalana dhexdiisa kugu baxaya. Maxaad ku qadaraysaa amaad noo sheegi kartaa dhaqaalaha kaaga baxa amnigaaga iyo martigelinta?
Wallahi wax gaar iguma baxano. Ciidamada waa ciidamadii markaan xagga joogana shaqaynaya weeye. Ciidamadii unbaa halka yimid, shaqadooda yoomiga ay wataan. Annagu Sidii baan annagoo shaqaynayna unbay ka dhigan tahay. Marka kharash gaara oo ugu baxaya oo ka duwan, dabcan expenses waa jiraya, laakiin shaqada ahaynaa ka weyn.
Waa imisa?
Wallaahi dee inaan mas-uulka maaliyadda weydiiye noqon doonto, anigu waxaas hadda kama shaqeeyo, ogta ma garan karaa.
Waxaad ku dhalatay magaalada Muqdisho, degmadee?
Degmada Howlwadaag. Actually Cusbitaal Martiinaan ku dhashay, laakiin dee meesha hooyo ugu umushay iyo meesha aan deganin waa kala duwanta, laakiin Howlwadaag baan deganin xilligaa.
Marka ciyaal Xamaraa tahay oo ere suuqeedka caadiga ah la isticmaalayo.
Wallaahi ciyaal Xamarkii aan ahaan jiray hadda Xamar ma aha, marka tan ma ahi hadda jirta, laakiin taa waa ahaan jiray.
Maxay ku xasuusinaysaa degmadaadii Howlwadaag dacalka ku haysay, waa Beri, maxaan ku idhaha, Wardhiigley, Hodan, barbaaritaankaaga waagaad ubaxa ahayd, bal na xasuusi.
Wallaahi horta dee waa ka ayaan badnayn dhalinyarada hadda burburkii kadib dhalatay oo duruuf adag ku dhalatay oo ku dhex dhalatay nin walba degaankiisa iyo dadkiisa kooban. Xamar waad ogtaho maanta waa la kala degan yahay, waana kala qoqoban tahay. Intii ku hartay waa kala degan oo xaafadaha u kala qaybsan, laakiin annaga nolol aada u qurux badan aan kusoo kornay, dad Soomaaliyeed oo degaanada Soomaaliya oo dhan ka wada yimid oo dadka Muqdisho hadda jooga oo dhan wada leh ayaan waxaan wada ahayn asxaab iyo deris iyo arday wada ahayn. Marka cid walboo soo martay noloshii noocaas ahayd, waxaan u malaynayaa meel taa lamida degaanada kale Soomaaliya kama jiro, maxaa yeelay inta kaleeto waxay ahaayeen gobollo dadkii deganaa keliya ay degan yihiin, laakiin Xamar unique bay ahayd. Waxay ahayd meel dadkoo dhan ay wada joogaan oo muraayad u ah dalka Soomaaliya. Waxayna lahayd culture ka duwan cultureka gobollada kaleeto, maadaama ay tahay meel culture iyo dhaqano kala duwan ay abuurtay. Ha marka Xamar waxaa joogay Carab, waxaa joogtay Hindi, waxaa joogtay Yurubiyan, cid walbaa joogtay oo qaar Carab oo iskuulaadka nala dhigan jiray. Marka waqti fiican bay soo martay, waana rajaynayaa inay suuraddaas iyo midka qurux badan ay Xamar kusoo noqon doonto.
Waaya, waa soo xirinaynaa barnaamijkeennan. Dowladda waa taa ku dhawaaqda in shirkii uu guul daraystay, weliba la idinkugu yeedhay in jid iyo jahad labadaba la idinka waayey. Dhanka kale aad sheegteen in rajo aad ka qabteen inay sii socdaan. Arrintan inaan dib ugu laabanno wax badan ma rabo, laakiin waxaan rabaa, waad laaban doontaa Puntland, aad ku laaban doontaa, waxaad ula laabanayso baarlamaankii Puntland iyo shacabka Puntland waa maxay?
Wallaahi ereygaas jid iyo jahadiid ah waxyaabaha aan sheegaya inay cabsida abuuraysa qayb ka mid ah. Ani waxaan u dhadhansanayaa macnaha dhiiggiinaan banaysanaynaa oo kale wey, maxaa yeele waa kelmadihii Shabaabka lagu yaqaanay. Marka in annaga Shabaab lagu sifeeyo oo wasiir Dubbi uu yidhaahdo, runtii arrin laysaga hari doono ma aha. Qoraalkana way ku taalay, dowladda federaalkana way xigatay. Marka intaasaan odhanayaa oo runtii fahamka ay bixinayso ereygu waa macno khatar ah oo aan munaasab u ahayn inay dowladda qoraalkeeda uu ka soo baxo. Degaankayga de waxaan ula noqon doonaa guusha aan halka kala tegi doono oo ah in dalku doorasho gasho, xasiloonina uu waddada saaro, dadka Soomaaliyeedna gacanta is haystaan. Haddii cid khaldanta jirtana khaladkooda ay ka soo noqoto, haddii cid markaas u baahan in talada ay ku socoto wax laga yiraahdana layska yiraahdo, meel dhexe la isugu wada yimaado, wixii horena tala laga qaato. Marka taas waa waxa aan rajaynayo, laakiin waxyaabaha dhacaya naftirkooda waxyaabo fiican ma aha. Laakiin waxaan annaga diyaar u nahay waxyaabo kasta oo aan fiicnayn ee dhacaya inaan ka gudubno oo waddo saxa u gudubno ayaan halka u joognaa, waana rajaynaynaa inaan gaari doono wakhti kasta ha qaadatay.